Taliyaha rugta booliska xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay gaari rakaaba oo dhac loogu geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Faahfaahintan Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa kasoo diray Beledweyne.
Iyadoo dhowaan kooxo hubaysan ay dhac u geysteen gaari ay saarnaayeen dad rakaab ah ayaa waxaa ka hadlay taliyaha rugta booliska xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in ay ku raad joogaan dadkii dhaca geystay.
Shalay oo taariikhda ay ahayd bishii 10aad 2deedii ayaa gaarigan 10 saac galabtii, 10-ka saac ilaa iyo 9-ka saac intaas gudahooda waxaa lagu dhacay Gambarlaabe. Saddex nin ayaa dhacday oo hubaysan. Marka ayagana waa ku raad joognaa, qaarkoodna weliba hadda inaan waa waraysiyan weli kusii jirnaa, waa ku raad joognaa in lasoo qabtaana maanta rajaynayna. Waxii ay lacag wateen iyo intaba waa laga qaatay. Wallahi shaqada aadaan u wadnaa, ilaa iyo meel walba, ilaa hurjada, ilaa iyo meel walba aan kasoo shaqaynaa, magaalada gudaheedaan ka qabanaa. Tuugana hadda waddan walbay iska joogtaa, taas ceeb ma ahan oo Soomaaliya caadadeeda waaye. Marka saas ay tahayna waa ku dadaalnaa sidii aan u tirtiri lahayn tuugada.
Qaar ka mid ah dadka dhaca loo geystay oo la hadlay telefishinka Somali Channel ayaa dhankooda waxay ka warbixiyeen waxa laga dhacay.
Annaga shalay mar oo 10 saac iyo bar aana la dhacay, waxaan ugula baartay magaalada afkeeda shishe. Saddex ninaana baaratay, waxa haysan waa naga qaateen. Aniga darawal ahaanteyda laba taleefon iyo $100 lacag iga qaateen. Kabacdina waa soo noqonnay, waxaan u soo noqonnay magaalada. Haddeertaana magaaladan joognaa. Dadku wax allaale wixii lacag ay wateen iyo taleefanadii wixii dhan waa laga wada qaatay. Hadda waa fiicanna kaleeto.
Shamse Muxudiin Xasan kamida in nagula baartay oo nala dhacay oo waxaan wadanoo dhan nagala qaatay. Sheeg waa nala baartay, waxaan wadano waa nagala qaatay, wax kale oo gooniya nagulama sameyn. Meesha waa nagula soo dhaweeyey, meeshaan jiifanay xalay ilaa hadda ammaankeenu waa sugan yahay.
Xaruntan ayaa dhowaan laga furay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.